Innaga oo reer Qabri Dahraa matalan, haddii aad ku dhisto masaajid lacag gaadhaysa $500,000, haddaad hal mishiin oo biyaha magaalada Qabri Dahare ka macaaneeya ugu samaysaa, waxaan filayaa ajirka masaajidka laga helayo, culimadiina waa joogaane, in ku leeg ama ka weyn laga helayo. Oo sababta waxaa laga yaabaa masaajidka inay dhowr boqol oo ruux ku tukato, laakiin waxaa laga yaabaa 50,000, 60,000 oo ruux oo Qabri Dahare degan hadday ka cabto ood waraabisa biyo nadiifa, inaad mataqaana waxa ajir aad u fara badan ka helayso.
Cabdinaasir iyo saaxiibkiis waa injineeradii. Markii aan wada Qabdahar usii soconay waxay ku leexdeen, anaa ku leexiyey Sasabane. Waad garanaysaan, waa togi weynaa, wuxuu ka mid ahaa meelaha biyaha ugu macaan leh, laakiin waad arkaysaa caddaankaas oo dhan waxa weeye waa cusbo. Waxay kutusaysaa deegaanka Qabdahar iyo gobolka Qoraxi bas in gobolladii kalena ay dhibaatadaas jirto.
Ciddaan ku faraxsanay waxaa weeye magaalo wax u dhaqdhaqaaqaya oo ka naxaya haysata haddii la helo waa wax weyn. Ule war dhibkaasaa magaaladii ka jira iyo dhulkaasaa gobolkii ka jira.
Markii aan meeshan maraynay, tusaale ahaan gabadha waxay dhaansanaysaa waa laas, aad baad u taqaanaan. Korkeeda waxaa ku yaalla ceel biyo aada u biyo badan, laakiin for last 3 years ceelkaas wax isticmaale ma jiro, dhammaan adeegga wuu dhisan yahay. Sababta waxa weeye milixdiisa baa aada u sareysa. Ayadoo ay saas jirto haddana laaskii ay toga ka dhex qodan jireen naftigiisii baa milix sii gashay.
Ninbaa Allah u naxariistay wuxuu igu yidhi waxaa jirta heer absamanimada lagaga baxo, xoolahaagu markay gaadhaan laga baxo ayaa jirta. Marka ninkii lacag haysta ee dadka ah inta badan shirarka maaragtay muxuuha ma yimaado, laakiin waa laga yaabaa qaadhaan loogu tegay maaragtay inuu bixiyo.
Waxaa laga yaabaa dadku inuu siyaasad ahaan meela ku kala jirjiro, wax ina mideeya waa inuu jiro aslan. Haddii si walba loo kala tagsanaado, si walba loo kala fogaado, waa in wax laga taabtaano ina mideeya uu jiro. Marka Qabridahar waxa weeye waa mid inaga wada dhaxaysa oo anu maanta waa joogaa, berri cidda joogi doontaa Ilaahay uu og yahay.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعباد. صدق الله العظيم.
Kariimka isagana miisaanka xasanaadka u saaro insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Professor Faarax Maxamed Cumar inuu maaragtay dadka soo dhaweeyo, ujeedada shirka iyo hawshaasna uu inoo qeexo. Falyatafadal Faarax.
Kusoo dhowaada hawshan oo ay inoo wadeen nimankan dhallinyarada ah ee kililkii ka yimid. Aan doonaynana bal mushkilooyinka ka jira kililkii iyo magaalada ay muxuu ahaa hadda ee qorshaheeda ay wadaan bal inaad maqashaan oo aada la socotaan, in kaloo shanqadha guud inkastoo aada la socotaan haddana bal inay inoo sharxaan. Waan jeclaan lahaa dadku inuu intan ka badan yahay in muxuu ahaa qabanqaabada adigu muddo yar oo kooban bay ahayd, iyaguna dhowr beri bay joogaan, laakiin meel unbay ka bilaabataa. Marka waan jeclaan lahaa dad badan oo magaalada u dhashay inay muxuu ahaa ay joogaan oo ay maqlaan meesha ay wax marayaan. Midna aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo dadku uu yar yahay sidan maaragtay sheegay, warkuna uu dhulka wada gaari doono, dadka wada gaari doono. Midaan ku faraxsanahay waxaa weeye magaalo wax u dhaqdhaqaaqaya oo ka naxaya haysata haddii la helo waa wax weyn. Ule war dhibkaasaa magaaladii ka jira iyo dhulkaasaa gobolkii ka jira. Waad ogtihiin waxbarashada Qabri Dahare ama Qoraxay berigii aan u gurmanay 2004-tii, aan ma garanaysaa iskuulladii kuraastii aan ka bedelay, aan muxuu aha iskuulladii intaan dayactiray aan magacyo u bixinay. Kadib waxoogaa ay soo socotay macallimiinta aan keennay Nigerianka ah, wixii uun Allah u naxariistay ninkii Bucul Ibraahim Caydiid ahaa, Ilaahay jannadii ha geeye, uu wakiilka nooga ahaa. Marka in badan unbaa magaaladan dadkeedu soo dadaalayay oo wax usoo qabanayay oo muxuu aha isku soo taxallujinayay. Haddana waad la socotaan iskuulka muxuu ahaa aan ka samaynay Qabri Dahare ee private-ka ah iyo halkuu marayo. Inkasta oo dadkeenu xagga waxbixinta aynu ku fiicnayn oo marka laysu yimaado ee la hadlo nin walba maaragtay ra'yi qurux badan buu soo jeedin, marka ay dhaqaalaha timaadana nin walba intuu qadaadka xoqadu dhaqaaqi. Waxaa jira ninba Allah u naxariistay wuxuu igu yidhi waxaa jirta heer absamanimada lagaga baxo, xoolahaagu markay gaadhaan Laga baxo ayaa jirta. Marka ninkii lacag haysta ee dadka ah inta badan shirarka maaragtay muxuuha ma yimaado, laakiin waa laga yaabaa qaadhaan loogu tegay maaragtay inuu bixiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka nimankan inoo yimid ee dhallinyarada ee waddankii inooga yimid ee arrintan ka damqaday ee muddada kusoo jiray ee muxuu ahaa bal wixii ay meeshii inooga magaranaysaa inooga bidhaamiyaan ay inoo sheegaan inaynu ka dhegaysano. Waxaa weeye Axmed Shahaad oo muxuu ahaa abtigay ah iyo muxuu ahaa Maxamed Biixi.
Khiyaarta iyo odayaasha iyo culimada waxgaradka, dadka elite-ka ee kasoo jeeda magaalada Qabri Dahare ee fadhiya meesha, aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Barnaamijka iyagu nuxurkiisu wuxuu ahaa ugu muhiimsanaa magaalada. Hadda waxaan filayaa intii isbeddelku dhacay dad fara badan baa tegey oo xogteeda haya. Dhibaatooyinkii dee waad garanaysaa, 30 sano oo dagaala buu waddanka kusoo jiray, tegitaanka iska adkaa, wax ka qabashaduna way adkayd. Marka xilligii isbeddelku dhacay intii ka dambeysay waxaa yimid maxaa la qaban karaa? Dadaalkaa Faarax uu sheegay ee hore ee waxbarashada, Allahu naxariistay Bucul iyo ciidankiisa ay ka sheekeeyey dibadiiba laga waday, wuxuu dhalay midhahan hadda iskuulka Qoraxay Qoris oo aad mashruuc cajiib u ah. Intii ka qayb qaadatay oo dhan iyo inta ka shaqaysa haddaba Allah barakeeyo, oo qaar fara badan oo ka mid hortayda ay fadhiyaan, iyo hadda taxfiidka Qur-aanka ee weyn ee dabaqa ee hadda la wadaba, iyo masaajidda laga dhisay magaalada ee mataqaana haween lagu soo kordhiyey ee waaweyn ee mataqaana calaamada u ah magaalada. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijka waxbarashada markuu horudhaca ka yimid ama mataqaanaa uu wanaaggaasu ka dhacay in kuwa kalena lagu sii daro. Kaneecada waad garanaysaan, magaalada Qabridahare ma lahaan jirin kaneeca waagii hore, laakiin isbedelada hadda dhacay baa kaneecadan keenay. Marka mashruuc dhibaatooyin waxaa jira biyaha waddanka inta faraha badan waxa weeyaan mataqaanaa waa cusbo wey, dhibaatooyin fara badan oo xanuunna way leeyihiin. Dadka keliyaha fadhiista dad fara badan lowyaha ayaa mataqaanaa waxa weeyaan ka fadhiistaan, dhib badan baa ka jira. Adduunkan waad ogtihiin oo hadda waxay maraysaa in baddii la macaanaysto, inkastoo mataqaanaa waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku xidhan tahay, laakiin waxaa jira projectyo yar yar oo aan kuwa waaweyn ba ahayn oo lagu macaaneyn karayo. Waxaa marka la sameeyey markii dhibaatooyinkii biyaha la arkay ee Qabri Dahare in xal la raadiyo biyaha lagu macaaneyn karayo. Waxa weeyaan kambaniye fara badan baa lala xidhiidhay oo hadda qaarkood ilaa saddex kambani oo ka mid ah hadda ay diyaar yihiin, oo qolo Talyaaniya, qolo Norwegiana iyo mataqaana qolo Japanese, China intaba ah. Qolyahaas qaarkood waxaa ka mid ah waxay tageen magaalada Qabri Dahare, way soo daraaseeyeen dhibaatada magaalada iyo biyahan ay ku hayaanna. Intay Jigjiga yimaadeen bay nala wadaageen xalkii biyahaas. Yacni yuu abaabulka iyaga iyo socodka iyagu ayuu daaran yahay. Meeshan keliya ma aha, qurbaha iyo gudaha iyo wax walba in la iska kaashado mashruucaas. Waxaa kale iyadana mashruuc caafimaadka, waad ogtihiin isbitaalkii weynaa ee magaalada Qabri Dahare ee hore hadda ma shaqeeya, isbitaalka labaad baa shaqeeya ee systemkii ka horreeyay systemkan uu dhisay. Kaa laftiisa hadda ballaarin baa ku socota. Waxaa laga dhisayaa guri weyn oo G+3 ah oo caruurta iyo haweenka oo ilaa mataqaana dhowr iyo siddeetan sariirood qaadaya, wuu socdaa. Kaa laftiisana waa la qalabayn doonaa, laakiin waxaa jira qalaba asaasiya oo sida mataqaana MRA-ga, scan-ka ka lagu baadho mataqaana isha keliyaha lagu sifeeyo, bahalo fara badan baa jira. Kuwa laftoodana waxaan ka dhiganaynaa haddii ilaahay stepka saddexaad markii waxbarashada tallaabooyin laga qabtay, biyahana lagu xojisiiyo, kaana lagu xojisiiyo. Marka waxaan qabnaa dowladdu wax walba ma kabargaran kartee, innaga oo reer Qabri Dahraa matalan haddii aad ku dhisto masaajid lacag gaadhaysa $500,000, haddaad hal mishiin oo biyaha magaalada Qabri Dahare ka macaaneeya ugu samaysaa, waxaan filayaa ajirka masaajidka laga helayo, culimadiina waa joogaane, in ku leeg ama ka weyn laga helayo. Oo sababta waxaa laga yaabaa masaajidka inay dhowr boqol oo ruux ku tukato, laakiin waxaa laga yaabaa 50,000, 60,000 oo ruux oo Qabri Dahare degan hadday ka cabto ood waraabisa biyo nadiifa inaad mataqaana waxaa ajir aad u fara badan ka helayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nuxurku waa intaa. Qolyihii kaleetana iyagana way soo gelayaan, wasiirkiibaa khadka soo gelaya, maayarkiibaa soo gelaya, qolyaha kambaniyada soo gelaya, idinkuna waan mataqaana waan wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
We are a young company based in Italy, but it's taking the experience of 43 years in the solar photovoltaic industry and water treatment, especially of my father, who is a co-founder of and chairman of the group, Genius Water. And you can see, I can send also references of our companies all over the world. My father, Franco, was in Africa making joint ventures back in the 80s, in Kenya with a company called Kenital, in South Africa, and And many other countries. We are based in Italy. We make state-of-the-art desalination facilities powered by solar energy, up to 100% powered by solar energy, also without batteries, and totally remotely monitored and managed. So we have our own PLC and software so that each plant we can monitor over 50 parameters in real time and with historical data from anywhere in the world. And everything that we do, we do it making sure that our systems will last for 30 years. And how we do it is, first of all, with the high quality of our technology that is manufactured in Italy. It is modular, but most of all, also with our maintenance service. So wherever we operate, we have our local subsidiaries, and we are present with our locally trained team and warehouse with spare parts facility. And this is essential, especially when we talk about Africa, because we have seen too many, too many systems that failed because of lack of maintenance. So we are already present in the Horn of Africa with the subsidiaries in Somaliland and in Puntland, with our local partner and regional Horn of Africa regional representative, and also our engineers on site. And I would be glad to send our engineers to have a site inspection in Kebridar that I've already seen, I mean, the documentation that have been shared, and we are talking about a normal situation that we face every time. For instance, if you will see in Somaliland and in Puntland, we have developed, installed different systems, also collaborating with UNDP rather than other UN agencies and with the ministries of the water authorities. I would say we are very, very much ready to support you in the treatment of water in Kebridar, making sure that clean water is supplied to the town. We have all the capacity. We have, I mean, with our partner, we have installed systems that are even larger than the one that we have designed for Kebridar, which is meant to be 75 cubic meter per hour, in order to be able to produce 1,800 cubic a day. But this can be modular and replicable. So I would say, in a nutshell, why choose Genius instead of other companies that can be from Turkey or from any other place. And I would summarize in number one, we have the quality of our components and our water treatment plant, okay? The quality of the design, which is made to last for decades. So even everything that we do, even our systems have a auto-flushing system in order to keep the membranes clean every day. So all the systems are made with automatic control in order to avoid man, let's say, issues on site. And number two, we support for the long term. We are not just a supplier. We want to be long-term partners with our clients. So we support and we have our local subsidiary in the Horn of Africa. So we are ready to support within 24 hours to be on site. And this, I think, is also critical for our partners that we work with.
Thank you very much for the explanation. The training, are you going to provide on the job training when you are doing the installation and all the project? And secondly, if when you leave, if anything goes wrong, who is going to be doing the repairs and, you know, whatever after that? If you go, do you have any place that you can be reached quickly and you can come and then rectify the problem?
Yes. I'll make you, so first of all, the training, again, we do the training to select the team operators from your side when we make the commissioning, okay? And then on how to operate the plant. And then we remain support both remotely, so we communicate, we open a dedicated channel, okay, to communicate with the operators for any question, okay?
And then especially we have our local engineer, Engineer Ahmed Suleiman, okay, that is available to come on site if anything, if there is an issue. But what is most important is that if there is an issue for some reason, we can see from remote where the issue is. Okay, we can understand the problem and we can already start the process of procuring the replacement and maybe having already our engineer Ahmed Suleiman to come there already to fix it. Okay, so of course, if the issue is related to the machine, there are 24 months of guarantee, of warranty. Okay, if the issue is coming from a wrong operation, then of course we agree on an operation and maintenance contract so that we support, and if there is anything to change, to modify or to intervene, then of course we will charge for that. But there is still a guarantee of 24 months. I hope I made that clear enough.
Waa odayadii, waa ganacsatadii, waa aqoonyahankii, waa culimadii Ka soo jeeday gobolka Qoraxi, gaar ahaan degmada Ama councilka magaalada Qabridahare.
Ah, sax, sax, sax. Maasha Allah, elite. Sax, maasha Allah, barasho wanaagsan. Magacaydu waa Cabdinaasir. Waxaan u shaqeeyaa companyga Now Solutions and Aqua Group. And Aqua Group waxa waaye shirkadda oo adduunka ugu weyn oo ku takhasustay inay dhisaan aquaculture facilities. And aquaculture facilities waxa ugu muhiimsan waxa waaye water management ama biyaha nadiifinta. Marka NAS iyo Aqua Group halkaas ay maarata iskala shaqeeyaan. Marka observationkaas kabacdi marka aan sameynay, we have proposed a solution anasoo maxaa la bandhignay to purify or clean the water in very effective and cost efficient way. And annagana waxaan diyaar u ahnay to contribute with our proven solutions, solutions which are proven oo hore maarata u sameynay oo meelo badan laga dhisay and in most continents adduunka. And marka additionally, markaan joognay on observationka sameynaynay, we had samples ciidda, maarata ciidda iyo some maxaa la gravels aan soo qaadnay. Biyahaasna waxaa laga soo bixiyey water tankska, oo ma ahan ciidda maas ka soo qaadin, waa maxaa lahaa mar maarata waa biyihii laga soo bixiyey water tankiga waqtigii maarata oo Cleaning ha la dhaqay, waqtigii la dhaqay aa laga soo bixiyey.
La dhaqayay.
So biyahaas waan soo qaadnay, Norway keenay, where we did the analysis, and the sand aan soo qaadnay contains a lot amount of waxaa loo yaqaana calcareous maxaa la grains. Basically waa limestone fragments, shells and calcite. And inta badan waxaa laga keenaa carbonated rich areas. So in the sand waa wax cad ood u malaynaysa inay cusbo tahay. Marka halkaas joognayna dadka waxaan u dhahayn waa cusbo, laakiin hadda markaa fiirinay, it was not cusbo maahan, waxay ahayd just a lot of maxaa la dangerous maxaa la materials
Macdano badan oo isu tegay.
Ha, oo aad halis u ah, maxaa la qofka bini'aadamka hataa oo u keeni kara death meesha ugu daran. Laakiin waxaa la hubaa inay keenayaan maxaa la bone fractures, dhiig kar, calool xanuun, liver issues, kidney issues iyo waxyaalaha noocaas ah. So waa biyo aad iyo aad halis u ah. Wasaa loo malaynaya, and the maxaa la results hataa waxay kutusayaan saas. So as mentioned, we are fully prepared to offer both technology. Important that this issue is taken very seriously by you, dadka meesha jooga dhan, because the health of the local population is at stake. And marka waqtigana aad ayuu maarata u yaryahay. It cannot be too early to do something. So I would urge you to do some action as soon as possible. So that's what intaas unaan maarata hayay. I don't know if you have any questions.
Waa sax wey, su-aal maaha, laakiin inaad ku darto way fiicnaan lahayd kambanigaaga capacity uu leeyahay inuu biyo 3000 ilaa 5000 oo mitir cubic si uu u install garayn karo waqti degdega gudaheed.
Capacity-ga Aqua Group haddaan oo sheego, Aqua Group waa shirkadda adduunka ugu weyn oo samaysa waxyaalaha noocan ah.
And they have built maxaa la dhahaa facilities oo magaalooyin waaweyn ah oo maxaa la 3 milyan, 4 milyan ah. So Qabri Dahar hadaa loo fiiriyo waa small scope. I think waa 150 ama 200,000 aa degan magaalada. So magaalo weyn maahan. So hadaa la dhaha capacity, this is definitely maxaa la dhahaa within our scope. And marka already we have proposed, waan fiirinay inta loo baahan yahay. We have done assessment, we have done engineering designkii waan diyaarinay. So most is already ready from dhinaceena. So it's on you to do some action, inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan u salaamaya waxgaradka reer Qabdaarka meesha isugu yimid. Waxaa weeye runtii aadna waan ugu faraxsanahay in dhibaatada annagana haysata dada nala joogin oo naga maqan ay nala dareemaan oo maaragtay ay inay wax nagala qabtaan ay isku dayaan. Ehelnimadii iyo wada dhalashada taa keenaysa iyo mas-uuliyadda qofka isa saarayo. Kolley dee ragga meesha jooga, muxuu ahaa, Maxamed Biixi iyo Maxamed Biixi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Xuseen Nuur, halkan bay nagaga tageen. Ragga kalena waa uun akhyaartii Qabdaare halkaa joogtay baa la yidhi. Marka kaameradan aad ugama arkaynin, si guud baan u wada salaamaya. Waxa weeye magaalada Qabridahar dhibaatooyinkay qabto aad bay u fara badan yihiin runtii. Waxbarashada waad ogtihiin dhibaatada naga haysatay iyo carruurtii inay wada dhaceen. Iskuulladanada iyo macallimiintanada aad bay u dhiban yihiin. Horumarka kale iyo ganacsiga iyo waxaas iyo aad bay u wada liitaan. Dadku meel dhalinyartu meel ay u shaqo tagaan ma lahan. Muxuu ahaa, nooc walba marka la fiiriyo dhibaatada waan qabnaa. Kaneecada, nin odayaasha meesha jooga hadda ay ka hadlaayeen, kaneecadii caafimaadka kaleba aad baan ugu liidanaa oo qof hadduu naga xanuunsado in safar la geliyey yay u badan tahay. Hadda waxoogaa dadaal badan oo la sameeyey way jiraan. Isbitaalka dhakhaatiir fara badan oo isbeshaalistayaal oo la keenay way jireen, haddana wax kow joogta ma ahan. Waana bogaadinayaa runtii dadka naga maqan oo dadkii iskuulkan Qoraxay noo dhisay ee maaragtay meeshan dhimirka noo dhisay iyo dad wax fara badan nala qabta weeye mar walbaba, oo waxay noo galaan anagu inaanaan u geli karin bay isaga badan tahay. Markaan kusoo noqdo hadda arrinta biyaha magaaladu, muxuu ahaa, toddoba ceel bay hadda biyaha ka cabtaa oo laba ka midu ay matoora ku shaqeeyaan, inta kuwa kalena shanta kalena ay koronto ku shaqeeyaan. Biyaha ay soo saaraan tayadooduna waa ahaantii carra markii la dhaqay carradii laga soo saaray, waa kuwa hadda Jira Cabdinaasir hadda sheegayo ee leeyahay waxa weeyaan halis badan bay dadka ay ku haysaa. Dadkeena dee qofka dhimanayana wuu iska dhintaa oo wax la og yahay oo ku dhintay ma jiro, waanuna aasaa. Laakiin waxa weeye waxaas waxaa laga yaabaa sababo fara badan oo dadku u geeriyoonaya inay biyaha yihiin. Biyahan marka waxaan u malaynayaa tabarta magaalada inay dhaafsiisan tahay oo magaalada iyo waxay xukuumaddu qaban karta iyo waxay bulshada Ilaahay inta uu waxsiiyey ee maaragtay wax quuri kara, wax bixin kara, intay isugu wada tagaan in wixii laga qaban kara laga qabto. Aad baan usoo dhaweynayaa dadka magaalada. Hadda qiyaas hadda annagu aan haysano, maadaama tirakoob rasmi oo la sameeyey uusan jirin, waxa weeye waa biyaha ku filan waa 6340 mitir cube meelaha. Marka standardka biyaha hoose marka la qaato wey biyaha maaragtay standardka oo qofkii maaragtay 63 litir baa ku filan maalinkii. Hadduu hooseeyana 45 litir baa maalinkii yaa ku filaata qofka danleyda ah. Taa marka la dhaho, marka 45-ka marka laga soo qaato, waxa weeye 6300 mitir cube baa maalinkii yaa magaalada ku filaan laha. Laakiin waxaan soo saarna uu ka yaryahay intaas oo 3530 mitir cube meelaha weeya qiyaastii waxaan soo saarno, kuwaasoo weliba qaarkood ay baadiyaha aadaan oo hooyadu ay bannaanka usii qaadaan. Waxyaabo fara badan oo infrastructureka xaggiisa ka maqan darteed weeyaan waxa ay biyuhuna intaa u gaari waayeen, sababtoo kaydkaan haysanaba
Haamaha annaga marka laisku daro 1500 oo mitir cube ay qaadaan. Haanta ugu dheer magaalada qayb kamid oo kasii dheer baa jira oo ka koreeya oo biyaha aynan gaarsiin karinba. Marka waxyaabaha haamahaas iyo adugu galgalad fara badan oo xagga xukuumadda ah aan wax ka sugaynay baa jira. Inuuna weli noo hirgelin. Haan baan rabnay xerada ciidanka kore ee brigadeka in la saaro. Marka waxa weeye haantaas xaafadaha xagga buuraha xiga way waraabin kartaa haddii halkaa la saaro. Welina noo hirgelin haddii alla idmo, laakiin waan ku rajo weynayay inay haantaa la qabto. Marka waxaa hadda markaa bulshada inay nagala qayb qaadato aan ugu baahannahay ugu fara badan arrintan biyaha hagaajintooda wey. Marka kolley labada kambani hadda qoladan ninkan Talyaaniga hadda dee maxaa diiqan bay isxiriireen oo hadda arkaa, laakiin ninkan Cabdinaasir la dhaho nin dhinacna reer Qabridahar ka ah oo ehelkiisi ay meesha joogaan yuu ahaa, oo dhibaato fara badan oo xataa ehelkiisa uu qabo biyahan oo u aanayn hayo sheegahayo. Runtii nin aad maaragtay u danayn hayo yuu ahaa meesha in uu biyihiisi iyo wax noocaas si loo hagaajin lahaa. Waxaan rajaynayaa haddii alla idmo labada kambani midkii inoo raaraadaba in aynu si wada jira isu wada qabsanno. Aslanna waxaa jira hadda tiim baa jooga deegaanka. Tiimka deegaanka jooga hadda muxuu ahaa caqabad noo noqon maya, waxay nala taraan mooyaane. Halla waa dardaaran baan yaan rabay oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa dadku inuu siyaasad ahaan meela ku kala jirjiro. Marka anigu maaragtay waxaan dhihi lahaa waxa dadka guuda waxayna mideeya waa inuu jiro aslan. Haddii si walba loo kala tagsanaado, si walba loo kala fogaado, waa in wax laba taabtaan oo ina mideeya uu jiro. Marka Qabridahar waxa weeye waa mid inaga wada dhaxaysa oo anu maanta waa joogaa, berri cidda joogi doontaa Ilaahay uu og yahay, inkastoona intaasaa joogi aanan islahaynba markii hore. Marka waxa weeye waa in ay waxa ina mideeya waa in aan culayska saarno haddii alla aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahadinayaa marka hore Alla subxaana wa tacaala, kadib waxaa mahad iska leh akhyaarta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo bulshada guud ee kasoo jeeda gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Qabri Dahar. Maanta halkan waxaan u joognaa forumkii ama kulankii madashii labaad aan kaga hadlaynay sidii biyo nadiife oo u suubada cabitaanka loogu heli lahaa gobolka Qoraxey, ama gaar ahaan guud ahaan gobolka. Runtii dhibaato badan baa ka jirta, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye waa magaalada Qabri Dahar. Shirkii koowaad waxaan ku qabanay Jigjiga. Akhyaartii adinkoo kale ahayd baa kasoo qayb gashay, sawirada baad ku arki doontaan insha Allah. Shir aada loo lafaguray oo looga hadlay dhibaatada buu ahaa, talooyin badanna lasoo jeediyey. Talooyinkii lasoo jeediyey waxaa kamid ahayd kambaniyadii aad hadda dhegaysateen iyo waxyaabihii ay rabeen inay qabtaan. Guud ahaan maanta waxaan rabnay inaan wax yar idinla socodsiino. Ma aha aqoon iyo waxaan idinku soo kordhinayo, laakiin inaan ideyada iyo fikirka uun idinla socodsiiyo. Hadafkaan maanta u fadhino inaad isweydiisaan baa dhici karta. Heerka ama adeegyada injineerkuna wuu taabtay, ama kaabayaasha horumarineed ee biyaha magaalada ka jira inaan wax yar taabano. Kadibna raggii hadda hadlay proposaladoodii ay soo gudbiyeen, heerka ay marayso iyo noocyada ay rabaan inay isticmaalaan technolojiyada ah. Ka kalena waxa weeye su-aalihii soo noqnoqonayay oo Faarax Madoobe adeer uu soo gudbinaya oo ahayd habka maamulka, waa arrin runtii aada muhiima iyadana, iyo wax yar oo ku saabsan istaraatiijiyada ama waxyaabaha ilaa hadda aan rabno inaan xoogga saarno mashruuceenan. Ma aha meelo kale, waa mashruuceenan iyo hadda meeshuu marayo. Kadibna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah anoo aada usoo kokoobaya fikirkiina iyo doodiina iyo taladiina iyo sidii hawshaan ay usii dhaqaaqi lahayd. Nuur, laba hadaf baa jira: hadafka maanta aan halkan u fadhino iyo hadafka guud ee mashruucaan aan rabay inaan idinla socodsiiyo. Maanta halkan waxaan u fadhino wax kale ma aha, inaan wixii lasoo qabtay idin sheegno ama idinla socodsiino si aad isku mid uga noqono, iyo maxaan ku dhahay taladiina qiimaha badan iyo caqligiina iyo waayo aragnimadiina aada nagu darsataan. Tan dambena aysan noqonin shir, laakiin aan qaadano ballamo adag sidii aan horey ugu sii dhaqaaqi lahayn. Hawsha kale, tan waa shirkeena. Hadaf kale oo weyn baa jira oo ah kan hadda u soconno, oo ah magaaladaas ay biyo nadiif ay ku heli lahayd.
Waad maqlayseen injineerka iyo Cabdinaasir, kambanigii ka socday NASA, siduu sheegay in dadka caafimaadkiisa, biyo nadiif helaan, magaalada aan xal u helno. Taas kadibna dee waxaad garanaysaan in horumarkii iyo dhaqaalihii iyadana wax weyn ay ka qaadanayso. Taasna waa hadafka guud aan rabno. Haddaan wax yar taabta Qabdahar, markaan joognay, haanka weyn ee kaydka ama reservoirka bishiiba dhowrkii biloodba mar baa la dhaqaa. Ma u malaynaysaa marka la dhaqo reservoirka salkiisa mar walba waxaa laga soo saaraa ilaa 80 kg, waa qashinka hoos ku haray. Aad buu u cad yahay, cusbaa la moodaa, laakiin waagii markay soo qaadeen ay geeyeen, uu iisoo diray, inkastuu analysiga labka uu iisoo dirin, waa runtii wax aada loola fajaco. Meel yar oo nadiifisadoo jawaan aad ka soo saaraysid, waad garan kartaa dhibaatada ay jirto. Ka soco, Nuur. Waayahay, kuma sii dheeraanayo. Hal mar Nuur korba. Qabdahar markaan ka hadlayno, kaabayaasha horumarinta biyaha ee hadda ka jira guud ahaan, horta dhibaato badan baa jirta runtii. Deegaanka waad garanaysaa. Ko waxa weeye, dee deegaanku ma ahaan jirin meel horumarkii la rabay mar walba heli jiray, oo wax badan oo gacan bidixeen baa jiri jirtay ama xagga mashaariicda ah. Sidoo kaleeto taas keliya ma aha. Saad ogtihiin, deegaankeenna wuxuu ku yaalaa dhulka oomanaha ama oomana xigeenka la dhaho. Waad garanaysaan, waa Soomaalida iyo geeska dhalka ii sheeg Oromada. Dhulkaasna sida caanka ah wuxuu ku yahay roobka ku yar, kulayl badan, abaarahu kusoo noqnoqda. Iyaduna waa wax uu Alla subxaana watacaala bulshada uu u qadaray inay dhulkaas degaan. Dhibaatada kale ee jirtana waxa weeye, iyadoo ay saas jirto, mar walba dhibaatada kale ee meesha ka taagan waxa weeye biyaha dhulka hoostiisa ama helitaanka biyaha dhulka hoostiisa oo aada u adag. Qabridahar iyo gobolka Qoraxi marka la fiiriyo, gobollada kale aad bay u fiican yihiin, khaasatan Erer iyo Nogob. Waxaa laga yaabaa inta horumar la geliyey in la eg in gobollada kale la geliyey, laakiin biyaha laga waayo. Marka saddex dhibaato oo mar walba waxaa jirta deegaankeenna inaan fahno u baahan, oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa isweydiis: maxaa dadka biyo loo siin laayahay, maxaa loo horumarin lahay? Ayadoo ay jirto dhibaatadaas, haddana laakiin inaan ogaano meelaha ama dabeecadda ama nature-ka uu dhulku keenayay in iyaduna ay qayb ka tahay. Adigoo dhaqaalaha leh, hadda tusaale ahaan gobollada qaarkood ceelal baa laga qodi, waxaa laga yaabaa intaasoo milyan inay ku baxdo, laakiin biyihii baa la waayey. Dhibaatadu marka waa dhibaato noocaas oo kaleeta. Qabridahar marka haddaan dul maro reportkii u dambeeyey ee ila soo share gareeyeen wakaaladda, saad ogtihiin, laga soo bilaabo 2000 ilaa 7dii, almost 13 sano, Etoobiya lagama sameynin wax tira kooba. Saas darteed waxaa jirta wax la dhaho qiyaas ay deegaanka iyo degmooyinku ay samaysteen, maadaama uusan population censusku hadduusan mar official noqonin, dee mar walba dad walba iyagunbaa iska samaysa. Marka waxay ii sheegeen in individual 117,000 ay joogaan. Marka magaalada unmaha iyo hareeraheeda waa laga yaabaa inay ka wadaan. Magaalada suu engineerka sheegay ilaa waxay leedahay 12 ceel, qaar ka mid a afkay ka xiran yihiin, oo mashruucii hadda uu su-aasha weydiinayay bay ahayd laayaan. Daily productionka ama yieldiga biyaha ay magaaladu soo saarto, hadda magaaladu waxay soo saartaa ama biyo awood u leedahay ilaa 3500 mitr cube maalintii. Ceelasha jaamacadda iyo ceelalka militariga iyo marka laisu geeyo iyo ceelalan hadda laga faa'iidaysan, ilaa dhowr iyo toban kun way gaaraysa, laakiin qiyaastii waa 9500 oo mitr cube per day. Waa biyo aada u badan, laakiin waa biyo saan haddaan ka hadlaynay suubinaantooda in la cabo ay aada u adag tahay. Markaan weydiiyey wakaaladda ama reportkoodii u dambeeyey, adeega biyaha nadiifka ah dadka hadda waxaa lagu qiyaasaa 57% inay heleen. Ma hayo aniga statistics, laakiin reportka ay iisoo gudbin. Nuur, tan kuma noqonayo, waa formationka ama natureka deegaankeenna, khaasatan Qabridahar iyo agaheeda, si injineerku sheegayay iyo kambaniyada kaleba, waa dhul biyaha laga helo ay aada u badan yihiin, laakiin biyo aad iyo aad iyo aad u adag in insaanku uu isticmaalo ama uu cabo. Nuur, ka soco. Cabdinaasir iyo saaxiibkiis waa injineeradii markii aan wada Qabdahar usii soconay waxay ku leexdeen, anaa ku leexiyey Sasabane. Waad garanaysaan, waa togi weynaa, wuxuu ka mid ahaa meelaha biyaha ugu macaan leh, laakiin waad arkaysaa caddaankaas oo dhan waxa weeye waa cusbo. Waxay kutusaysaa deegaanka Qabdahar iyo gobolka Qoraxi bas in gobolladii kalena ay dhibaatadaas jirto. Shalay bay ahayd Axmed iyo anagu markaan bar aan la kulanay Cabdiwahaab ama Bacad, Bacaad exactly, arrin uu sheegay oo horey u jirtay baa jiray. Mar walba ay roobabku sii yaraadaan, mar walba ay sii badato milixda iyo biyaha aan u suuban.
Abaarihii hadda u dambeeyey oo dhan, biyihii aan ku dhaqaanay macaanka ceelashu waxay isu sii bedelayaan adeeg iyo cusbo. Waxaa weeye isbedelka cimilada iyo dhibaatada ay mar walba keenayso. Aniga baa ku leexisay u arkaan at least. Markii aan meeshan maraynay, tusaale ahaan gabadha waxay dhaansanaysaa waa laas, aad baad u taqaanaan. Korkeeda waxaa ku yaalla ceel biyo aad u biyo badan, laakiin for last 3 years ceelkaas wax isticmaale ma jiro. Dhammaan adeegga wuu dhisan yahay. Sababta waxaa weeye milixdiisa baa aada u sareysa. Ayadoo ay saas jirto, haddana laaskii ay toga ka dhex qodan jireen naftigiisii baa milix sii gasha. Mar walba waxa weeye cabdinaa haddaa dib u bax, mar walba uu togu sii weynaado, odayadii aan weydiinay, mar walba ay milixda soo galayso. Dhulkii baa isi sii bedeleen baa haddana milix wuu sii goynayaa, milixda baa sii badanaysa. Exactly. Waa Qabri Dahar. Haweentan waxay dhaansanaysaa, sawirka ku adagtaan, biyo ceelkay ka dhaansanaysa. Waa traditional, waa unsafe way, waa improved water resource. Waxa u geenaya waxa weeye ceelashii kale ee jiray ee la cabi jiray ma aha kuwa u suubada culeyska dartood. Dan marka waxay cabaysaa biyihii. That's why Qabdahar ay mar walba u noqotaa bu uu ka dilaaco koronaha, leanno dadkii ma helayaan biyihii la rabay. Waxay access u noqonayaan inay helaan ama ay aadaan biyihii ii sheege gaagaabnaa, kuwaasoo dadkuna aan u suubanin. Qashinkii ciidii baa ku noqosa. Nuur, ka soco. Waayahay, markii ay noo imaanayeen wax yar ka hor, waxaan sameynay, mar walba waa la qaadaa, biyaan qaadnay, waxaan u dirnay Addis Ababa company baara oo ISO leh oo caan oo standard ah. Saad arkaysaan, analysigii biyaha Qabridahar ku jiray weeye. Waxay ku tusayaan waxyaabo badan oo mamnuuc ah oo ka baxsan WHO standard waa ku wada jira oon u suubanin in la cabo. Tusaale ahaan waxaa ka mid a fluoride-ka, ka mid a TDS ka, ka mid a calciumka, aad bay ugu badan yihiin, khaasatan ceelasha qaarkood biyaha ka imaada. By the way, ceelashaasoo dhan isku mid ma ah. Qaar baa ku sarreeya, qaar baa ku yar, qaar baa fiican, way isku jiraan. Laakiin biyihii waxaa la isugu geeyaa kaydkii. Kaydkii markay isugu tagaan, kii yaraa kii kale buu saameynaya. Marka saad arkaysid, analysiga dhammaan in yar mooye inta kale oo dhan waxa weeye waa out of WHO, uma subato in dadkii ay cabaan. Waayahay, markii aan arrinkaas aragnay, intii aanan tiimkaas la samaynin, marka arrinku wuxuu noqday sidee xal lagu helaa biyo macaan bulshadii loo siiya. Marka hadafkeenii guud ee arrinkan wuxuu ahaa horta inaan dadkii source, sida hadda su-aalaha ka imaanaysa, cusub loo helo, ay ilo ay biyihii ka cabaan, in la daaweeyo ama la helo technolojiyo cusub oo lagu daaweeyo si dadka caafimaadkoodii kor loogu qaado. Kadibna siduu sheegay Faarax, adeer Faarax Madoob oo kaleeto, la helo system adag oo dadku ay ku maamushaan adeega biyaha la siiyey. Nuur. Waayahay, markay saas dhacday, waxaan raadinay kambaniyo badan. Saad ogtihiin, teknolojiyadda caalamku hadda aad bay u horumartay. Dadka adeegyada haysta, waad ogtihiin, badihiiba hadda Carabaha iyo meelo badan laga macaaneeyaa. Waxaan ka hadlaynaa annagu waa ceelal yaryar oo dadku adeegoodii ay maalinlaha ah ay ka laayihiin. Kambaniyo badan baa jira runtii caalamka, laakiin waxaa noo suura gashay faceka hore ama wejiga hore inaan la xiriirno afar kambani. Kambaniga hadda hadlayay, Genti Water, waa kambanigii Talyaaniga ahaa, kambanigii NASA Cabdinaasir, kambaniga Chineska ah, nasiib wanaag maanan helin inuu maanta nagu soo biira bay ahayd. Kambaniga kalena waxa weye waa kambani loo kale Soomaali ah, Ethiopia iyo Somaliland baa ka shaqeeya. Intaba kambanigan hore 30 ilaa 40 sano oo experience buu leeyahay, kambaniga kale 30, ka kale 20, ka kalena ilaa 10 sano. Waa kambaniyo aqoon badan oo leh runtii, profilekoodana noo soo direen, aadna aan u dabagalnay oo aan ogaanay weeye. Methodka wax badan waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, muxuu yahay nooca ay rabaan inay u isticmaalaan inay biyaha ku macaaneeyaan? Say noo sheegeen, saad ogtihiin, teknolojiyada baa jira, laakiin teknolojiyada hadda ugu dambeysa ee biyahan aan cabayno naftigooda iyo loo isticmaalo waa teknolojiya RO-ga ah ee biyaha lagu wareejiyo. Ka socdo. Waa saamballo ka mida designka ay rabaan inay u isticmaalaan biyaha in lagu macaaneeyo. Ka socdo. Saamballadii qaarkood waa qaar ka mida Talyaanigii meelaha ay ka rakabeen wadamada Carabta. Waayahay, arrinka ugu muhiimsan ee laga yaabo naftigiinu maanta haddaad isdhahdaan, haddii dadkii uu kaco, lacag la aruuriyo, systemkii la sameeyo, wax badan baa horey u failgaroobay, sidee kan cusub u noqon karaa mid la maareeyo ama ay dadku gacanta ugu dhigi karaan, sustainable ama kuwa waarana uu noqon karaa oo adeegii adeeg joogta ah bulshadii siiya? Saad ogtihiin, hadda maamulka biyaha waxaa jirta wakaalad, haba awood yaraato, Laakiin waxay awoodaa inay biyihii maamusho, dadkii adeega gaarsiiso, hadday wax laabaan ay hagaajiso, lacagtii ay ka aruuriso, ay dabagasho shaqaalihii, qalabkii, guryihii. Dhankii capacity-gana haddeertan capacity building fiican ama aqoontooda oo la kobciyo, ama xafiiska biyaha heer deegaan ha noqdo, ama UNICEF ha noqoto, ama ICRC waa hay-ad, IRC waa hay-ad Hollandiisa oo tababarta baa jirta ilaa South Africa, Zambia, Uganda, kulli waa loo qaadaa sanad walba. Marka taas way jirtaa oo maamuleysa. Ta dambe waa idea-da sidee sustainable ku noqon kartaa. Taas hadeerta waxa weeye waa government entity weeye oo dowladdii bay hoos tagtaa oo maamusha, laakiin nooc waxay u shaqeysaa wakaaladoo ismaamusha. Saad hadda ogtihiin, dowladda Etoobiya awal ma jiri jirin, maxaan ku dhahaayey to, private sectorka in biyaha lagu wareejiyo, laakiin hadda saad ogtihiin dhowaan oo waxaa la approve gareeyey bayaan caddaynaya in adeegyada biyaha iyo layrka iyo waxyaabaha lamidka sida hadda teleega ama telecommunicationka private loo geliyey in loo geliyo kaleeto. Marka government policyga haddii la dhaho ama dadka qaarkood ay ku doodaan private aan ka dhigno, company private galo, siyaasaddii way jirtaa ogolaan lahayd, bayaankiina wuu jira. Experience badan oo deegaanada agaheena oo mashaariic biyo saas oo kale samaysayna way jirtaa. Tusaale Boorame wax badan baan tegey, researchna waan ka diyaariyey mar. Aad bay runtii u shaqeysaa, dhowr iyo toban sano bay waxay ku shaqeynaysaa public private partnership systemka ah oo governmentigana wax yar ku, laakiin ay waana very successful really. Taasna way ku shaqeyn kartaa. Dadkeennuna hadda wuu u bisil yahay meelo saas oo hadda dowladdu ay rabto in private laga dhigi jiro. Waxaa ka mid ah Wajaale, meelaha dhammaan mashaariicda investmentiga aad ku weyn la geliyay oo dhan in private laga dhigo iyadana way ku jirta. Marka yaa maamulaya haddii la dhaho, wakaaladda haddii la capacity gareeyo ilaa inta laga haya private sector way wadi kartaa oo technician badanna loo sameeyo. Haddii private sector inta la keeno dad intay wax isku darsadaan ay biyihii maamulaan, lacag ka soo saartaan, iyadana waa suurtagal. So far marka maxaan noo suuragalay? Kuma sii dheeraanayo diagramka, laakiin laba hadaf un baan muhiimadeenu ahayd ee shaqada intaan soo wadnay. Ka hore waxa weeye inaan assessmentiga sameyno, datadii aruurino, meetino, kulankan kii labaad iyo kulano badan aan qabano. Ka kalena wuxuu ahaa howlahaas markay naga soo dhammaadaan oo long timeka in really investment aan gelino oo shaqadii la qabto oo warshadii la keeno. Dee waad ogtiin, taasna marka ay dhacdo dadkii biyo nadiif buu helayaa, social healthiga hadda sida Axmed Shahaado sheegay, caafimaadkii, isbitaalka, dadka keliyaha xanuunaya dhammaan waxay isticmaalaan, qofkii oo xanuunsan baa waxaa sii wuxuu sii isticmaalaya biyo cusbadiile. Marka waa dhibaatadii dhibaato kusii dar. Haddii biyo nadiif la helo, caafimaadkii, educationkii, haweenkii, biyihii aan arkayna hadda sawirka wax badan bay iska bedeli. Institutionalkii naftigiisa wuu dhismayaa, job badan baa ka imaanaya, kambaniya baa imaanaya, dad badan. Hadda Axmed laga yaabo siduu idin sheegay ama uu sheegi doono, dad badan oo maalgashiya Qabridahar. Waxyaabaha kow ka ah waxa weye waa xagga biyaha. Haddii biyo laga helo, waad ogtihiin, meel walbo dadku wuu maalgashanaya. Marka so far road mapkii aan sameynay ama wadadii waxa weeye dhammaan wixii documenti ee dhankaas ahaa waa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey guddi baarlamaano, baarlamaanka heer federaal, heer deegaan, rag technician ay isugu jiraan. Waxaa kaloo la qabtay kormeero biyahaas waan soo sameynay. Ilaa haddeertaan kambaniyadii hadda aan sheegnay waa lala wada xiriiray, proposalladoodii way soo direen, hadda waan revise garaynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan qaadanay qorshe ah in aanan sidaas looga tegin, laakiin lasoo booqdo. Hadda kambanigan Cabdinaasir iyo Norway waa diyaar. Waxaan malaynayaa bisha soo socota in tiimkii uu tegi doono warshadda, uu soo arki doono, maadaama lacag badan ay tahay in wixii la hubsado. Kambaniga Talyaaniga sidoo kaleeto ballanqaad baa jira. Shaqadii u dambeysay aan qabanay waxay ahayd inaan saxiixnay isfahan labada company ama waxa la yidhaahdo MOU-ga oo tusaya sideen baan hore ugu sii dhaqaaqi karnaa. Marka waa shaqo runtii tallaabo wanaagsan xaggaas nooga qabsantay iyo kulankiina qiimaha badan. Nuur ka soco. Shirkan waa shirkii Qabri Dahar. Sawirro qaarkood baa idinka soo qabtay, cayaantii, dadkii waayo aragga ahaa, ugaasyadii, raggii macruufka ahaa, maamulka Cabdi, gobolka, maayarka, ku-xigeenka, wasiirka iyo sawirro intaas kasii badan. Aad baad mahadsantiin. Qaybta u dambeysa waxa weeye, maadaama ay fikirkii aad dhegeysateen kan aan soo jeedinay, bal wixii doodihiina ah iyo wixii su-aalaha Iyo wixii jawaabaha. Aad baad mahadsantiin. Thank you very much. Shukran, baarak Allah fiik.